Soo dhawow, macmiil.
Waan dhowahay, waan ku faraxsanahay xarunta Horseenti inaan imaado. Waxaan u baahanahay gaarigaan rabaa waxaan ku carfisto.
Diyaar, waa ku helaynaa.
Okay, soo qabo.
Gaariga waxaa ugu talagalnay kan iyo caraftiisa.
Okay, way iswataan labadan, sooma?
Haa, waa iswataan.
Maanta waxaan soo booqday xarunta Doctor Senti. Doctor Senti waa xarun aad ka heli karto alaabaha uduga ah, hadday noqon lahayd kuwa baabuurta, kuwa xafiisyada, kuwa guryaha iyo welibana alaabaha loogu talagalay goob kaste ood ku carfisan karto. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa mid ka mid ah howlwadeennada xarunta Doctor Senti si uu faahfaahin nooga siiyo alaabaha ay ugu talagaleen bulshada. Inakeena kusoo dhawo TV-ga Stream Next.
Stream Next waa ku dhowahay, waana ku mahadsantihiin inaan soo booqatiin.
Aad iyo aad.
Waana ku faraxsanahay anuu hadlayo magaca Doctor Senti. Waxaan ku faraxsanahay in mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadna soo booqatiin. Thank you inin leeyahay.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Aniga laftaanada farxadee noo tahay inaan maanta aan joogno xarunta Doctor Senti.
Si fiican.
Bal daawadayaasha, xaruntan Doctor Senti waxa ay qabato.
Niyow, Doctor Senti waxay ka shaqeysaa carfinta guryaha, xafiisyada, goobaha ganacsiga. Goob kastoo ganacsi ah waxaan haynaa mashiin ku habboon. Goob kastoo cafeterian waxaan haynaa mashiin ku habboon. Goob kastoo xafiisna waxaan haynaa mashiin ku habboon.
Aad iyo aad.
Marka waxaan supply gareynaa 50% magaalada Muqdisho. Waxaan ugu faraxsanahay in aan service qurux badan u qabanay sanadihii lasoo dhaafay. Marka Doctor Senti sidaas ay shaqadeeda tahay.
Aad iyo aad. Alaabaha aad iibisaan oo carafta ah, sida xafiisyada iyo guryaha aad ugu talagasheen, caraf noocee ah waaye? Ma kuwa dalka lagu sameeyeyba mise waa alaab kale oo dibadda laga keenay?
New carfeen franchise waaye. Waa kambanigan Doctor Senti wuxuu ka yaalaa 170 wadan. Aniga waxaan wakiil ugu nahanay dalka Soomaaliya iyo dalka Kenya. Marka waa company franchise ah ka shaqeeya carfinta. Ma ahan carafta oo dadka bini'aadanka loogu talagalay oo loo yaqaan barfuunka ma ahan. Waxaan ka shaqeyno waa carfinta guryaha, xafiisyada, goobaha ganacsiga. Waxaan haynaa mashiino casri ah oo ugu talagalnay inuu goobta ganacsi oo aad ugu shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Mashiinkeenana wuxuu ku shaqeeyaa tiknoolajiyadda mobile app waaye. Tiknoolajiyadda oo la jaan qaaday mobile app waaye. Qofku wuxuu leeyahay start time, end time, waqti uu bilaabanayo, waqti uu damayo, inta udhexeyso uu sii shaqey doonaa. Marka waqtigaas inta udhexeyso waxaa waaye u shidnaana waqtigaas ugu talagalan halii damiyo dhahane asaa automatically is daminayo. Uma baahno inuu isbaraatay, maxaa la dhahaye, oo sakos ka damiyo ama daaro.
Aad iyo aad. Marka Waqtiga aad u baahan tahay aad daaranaysaa, waqtiga u baahan tahay waad dimin kartaa.
Adiga ma daaranayso, waa ku programmine. Mobile app uu leeyahay. Markaa kusoo qad camal 2 saac subaxnimo hadduu xafiiskaaga uu furmaayo, 2 saac subaxnimo aa ku programmine, waqti xafiiskaaga xirmaayo 11 saac galabnimo, waqtigaas haddana end timeka ku xiray, then inta u dhexeyso shaqeynaa.
Si automatic isku
Si automatically asaa isdiminaa, subaxina asaa isdaaraaya.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Caraftan kuwo oo baabuurta ugu talgasheen oo kale ma jiraan?
Waa jiraan. Mashiin waxaa ugu talagalnay cariska ugu talagalnay jira baabuurta oo professional ah, oo asagana hal maraa buuxinay chargersa mobilka camal oo ay dabla-aan markuu kaa noqdo lay geline caraf, asagana unique ah, qofka carafo oo u gaar ah oo u sameynaa. Marka ayagana waa jiraa. Waxaana ku faraxsanay dadka baabuurta. Inta badan baabuurta waxaa waaye odayaal badana noo imaado iyo dad dhalinyaro ah. Marka waa siinaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inay soo dalbadaan, waan siinaynaa. Haddii goobteeda ganacsi nagu soo booqdaane, waa arki karaan mashiinka sida u shaqeynaya caraftiisa.
Qaab online oo ku shaqaysaan miya, oo alaabta qofkii soo dalbado oo kale waa loo dhiibi karaa?
Ha, qofkii uu hadduu soo dalbado, kasoo qaad camal meel fog kasoo dalbado, dad waxaa jira heegan u ah u shaqeynayo oo meesha uu joogo qofka ugu tagaayo, kadibna waxaa waaye uu ka gadaayo mashiinka ama carafta. Haddii uu caraf uu ka dhamaado qofka, hadduu mashiin haysto oo carafta ka dhamaadana, waa loo geynaa. Teeda kale, haddii qofka mashiinka uu ka halaabane, waa loo sameynaa. Dad waxaa jira oo u takhasusay in mashiinada sameeyaan, 2 sano damaanadu mashiinka inuu leeyahay. Marka waxaa ugu duwannahay dad kale waxaas waay, wixiin wax quality leh waay.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, dadka ku daawanaya oo danaynaya xarunta Doctor Senti inay imaadaan, maxaa u baaqi lahayd?
Ni waxa uu baaqi lahaa in xarunta soo booqdaan, ay fiiriyaan productiga quality-ga aan hayno. Markay soo booqdaan ay aragtaan productigeena iyo sida uu u sharaxno, markay ay ku qancaan, waxaan rajeynayna inay ay qaataan, kadibna aan service buuxo u sameyn doono. Teeda kale, maanta oo ku beegan maalin Sabti ah ilaa Isniinta, discount weyn uu leeyahay Doctor Senti. Marka maalmahaas Sabti iyo Axad, Isniin waa laga faa'iidaystaa. Marka boqolkiiba 10% oo discount uu leeyahay. Waxaan rajeynaya inay imaadaan ee naga gataa mashiinadeena.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Qofkii raba xarunta inuu imaado, haddaan tilmaan dhib yar oo ku imaan karaan aan u sameyno. Bal haye.
Xarunteena wuxuu ku yaalaa Taleex, gaar ahaan Hormuud, dabaqa TCC mallka. Markaa soo gashay dukaanka koowaad, kan labaad waa anaga.
Aad iyo aad.
Qofka oo ereyadaas jooga haddaa weydiisan, Doctor Senti wuu yaqaanaa. Marka waxaan rajeynaya inaan soo booqatiyo.